لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، aan ku soo jirnay kitaabkii Muqadimatun fii Usuuli Tafsiir. Mas'aladii waxaan ku dhex jirnay shiiqu uu uga hadlaayey axaadiidta iyo sida loo kala saaro saxiixooda iyo daciifkooda. Masaladaas oo uu ku soo caddeeyey oo ku soo sheegay waxa weeye marar ahluxadiidka khibradda iyo aqoonta u leh xadiidka inay dhacdo axaadiis saxiix ah oo xagga sanad ahaan marka laga fiiriyo markay baaraan inay xaqiijiyaan xadiidkan inuu daciif uusan sugnayn, oo waxa weeyaan khada nin hiqaah uu ku gafay ay tahay. Sida aan u soo ogaanay tii horeba, axaadiis badan oo hal dariiq marka laga fiiriyo daciif ah, waxa weeyaan ahluxadiidku inta duruq badan isku xoojiyaan inay saxiixiyaan. Taasuu marka masaladaasaan ku dhex jirnay, amhilo badanna wuu ka soo sheegay. Markaasuu wuxuu yidhi: wannaasu dadka fii haadalbaabi baabkan darafaani waa laba daraf. Dadka waxa weeye markaa axaadiista nabiga iyo kahadlidooda marka la fiiriyo waxa weeyaan laba daraf weeye. Darafun daraf weeye, darafkaasoo min ahlilkalaami ahlukalaamka ka mid ah, iyo wa naxwihim dadka ahlukalaamka la midka ah, oo miman dad ah huwa isagu baciidun ka fog can macrifati alxadiidi xadiidka garashadiisa, iyo wa ahlihi ahluxadiidka, laa yumayisu ma kala soocayo bayna asaxiixi saxiixa iyo wadaciifi daciifka. Fayashuku wuxuu ku shakinaa fii sixati axaadiida axaadiis saxiixnimadeedu ku shakinaa, ow amase fi lqatci bihaa inuu gooyuu ku shakinaa, maca kowniha iyadoo axaadiistaasu tahay macluumatan mid la yaqaan maqduucan bihaa ee la gooyo inay nabiga ka sugan tahay cinda ahlilcilmi dadka aqoonta ule bihi xadiidka. Wuxuu leeyahay dadka marka axaadiista la fiiriyo waa laba daraf, waa laba daraf. Daraf waa darafka ahlukalaamka iyo dadka lamidka ah oo iyagu oqoon xadiidba ka fogba, oqoon xadiidba ka fogaaday, iyo ahluxadiidba oon ahluxadiidba waxay ka yidhaahdeen axaadiista warba ka hayn. Saas darteeda ma kala saari kara xadiiska saxiixa iyo daciifka ah. Axaadiis badan oo saxiix ah ayuu sixadooda ku shakina, kuwo badan oo xataa maqduuca oo ahluxadiidkao dhan ay jasmiyeen oon shaki yaru ku jirin ayuu xataa wuxuu is leeyahay ma la jasmi karaa mise lama jasmi karo. Qayb waa qoladaas oo xadiidkii ayay aad uga fog yihiin iyo garashadiisa. Wuxuu yidhi: wannaasu dadku fii haadalbaabi baabkan darafaani waa laba dhinac. Darafun daraf weeye, darafkaasoo min ahli kalaam ahlukalaamka ah, iyo wa naxwihim dadka lamidka ah oo miman dad ah huwa isagu baciidun ka fog can macrifati alxadiidi xadiidka garashadiisa iyo wa ahlihi ahluxadiidka garashadoodaba. Laa yumayisu ma kala soocayo bayna saxiixa xadiidka saxiixa ah iyo wadaciifi midka daciifka ah. Fayashuku waa ku shakinayaa fii sixati axaadiia axaadiid saxiixnimadood ayuu ku shakinayaa, axaadiis saxiix aheed ayuu saxiixnimadooda ku shakinaa, oo amase filqadci inuu gooyo bihaa axaadiistaas, axaadiis oo waxa weyan ahluxadiidku jasmiyeen oo gooyeen inay saxiix tahay oon shaki yaru ku jirin uu ku shakinaya, is leeyahay ma la jasmi karaa, ma sugan tahay mase ma sugna, mase ma sugna. Maca kowniha iyadoo axaadiistaasu ah macluumatan mid la yaqaan maqduucan bihaa la gooyey inay ka sugan tahay nabiga cinda ahli cilmi dadka aqoonta ule bihi xadiidka. Qoladaas waa daraf. Darafkaas marka wax badan kuma nacfi karaan axaadiistii, ilaa warba kama hayaane. Waa darafun daraf qaybna, darafkaasoo miman dad ka mid ah yaddaci sheeganaya itibaaca alxadiidi xadiidka raacidiisa iyo walcamali ku camal itibaaca alxadiidi xadiidka raacidiisa iyo walcamala ku camalfalid bihi xadiidka lagu camalfalo. Kulamaa mar kastoo wajada uu helo lafdan lafdi, lafdigaasoo fii xadiiin xadiid ku sugan, xadiidkaasoo rawaahu uu wariyey iqatun qof iqaaho lagu kalsoon yahay, ow amase ra'aa uu arko xadiian xadiid, xadiidkaasoo marwiyan lagu wariyey biisnaadin sanad.
Sanadkaasoo daahiru sida ka muuqataa asixatu ay tahay. Yuriidu wuxuu rabaa an yajcala inuu ka dhigo daalika xadiidkaas min jinsi maa mid jinsigiis inuu ka dhigo, xadiid jinsigiis jazama ay gooyeen ahlucilmiga bisixati saxiixnimadiisa. Xataa idaa caarada markuu ka hor yimaado xadiidkaas asaxiixa, xadiis saxiixa almacruufa ee la yaqaan, akhada wuxuu gudagelayaa yatakallafu inuu iskugu kallifo lahu xadiidka dartiis alta'wiilaati ta'wiilyaal albaaridata ee qabow. Ow amase yajcalu wuxuu ka dhigaa hu xadiidkaas daliilan mid daliil u ah lahu asaga fii masaa'il ilcilmi, masaa'ilka cilmiga iyo caqaa'idka ah. Maca anna ahla alcilmi, ayadoo ahlucilmigii bilxadiidi xadiidka cilmiga u lahaa yacrifuuna ay garanayaan anna mila haadaa xadiidkanoo kale qaladun qalad inuu yahay. Darafka kale wuxuu yahay yidhi shiiku dad sheeganaya inay xadiidka raacsan yihiin oo sheeganaya ahluxadiid inay yihiin, Ahlu Sunna yihiin, ahluxadiid yihiin, xadiidka ay ku camalfalaan, laakiin axaadiistii ma kala yaqaaniin. Waxa weeye markuu arko xadiiska xoogaa daciifka iyo saxiixa waa kala yaqaan, intaas waa kala saari karaa oo sanadka daciifka xadiidka ku yimid iyo sanadka kale xoogaa waa intaas waa kala fahmi karaa, laakiin masaa'ilkii daqiiqa ahaa ee cilmulcilalka ku saabsan taas waxba kama fahmi karo. Oo aan xala soo marnay oo uu soo yidhi shiiku waxa weye wahuwa min ashrafi culuumihim, kaas ma fahmi karo. Saas darteeda markuu arko xadiid xoogaa daahirkiisu saxiix yahay oo xoogaa qof iqaahu wariyey, waxa weeye khalaas asaga waa ugu dhan tahayba, waa ugu dhan tahayba. Mar hadduu arko xadiis xoogaa daahirkiisa sixa ka muuqato oo qof iqaahu wariyey, waaba ugu dhan tahayba. Wuxuu ka dhigaya oo kaas ka dhigayaa inuu la mid yahay xadiidkii ahlulcilmigu ay jasmiyeen inuu go'an inuu saxiix yahay. Saas darteed xadiidkaas uu asagu ku dhegan yahay maadaama uusan saxiix ahayn, waxay iska hor imaanayaan xadiis saxiixa. Markay iska hor yimaadaan isagu ma garto inuu xadiiskanu daciif yahay. Wuxuu samaynaa inuu yidhaha waa iswaafajina oo marka ta'wiilaad adeegsado, inuu ta'wiiliyo oo yidhaha sidaas hadday lagu awilaa dhacdo, saas lagu awilo, saas loola jeedo uu leeyahy. Waxa uu la rafanaana waxaa ku filneed inuu fahmo inuu khata yahay. Mararka gobolna masaa'il cilmi ah oo caqadiya uuba iskaga daliisha le xadiiskan Bukhaariga ku yaallaa, saasaana igu daliil. Mana oga ahlulxadiidku inay jasmiyeen inuu khata yahay, sida axaadiistii tirada badneed xal aan soo sheegnay ee Bukhaari iyo Muslim ku tiilay, ahluxadiidkuna ay jasmiyeen inay khata wada tahay. Axaadiis cad sababkiina lagu jasmiyeen aan soo tirtirinay xalay. Marka taasoo kaleeto waxa weya qofka isagoo isla ahluxadiidaa tahay oo xadiidkii aad ku socotaa ahlu sunnaa tahay inuu dalaalaadkaas ku dhici karo, inuu dalaalaadkaas ku dhici karo. Wax badanna dalaalaadkaas qofku wuxuu uga badbaadi karaa xadiidkii inuu aqoon badan u yeesho iyo ahlulxadiidkii hore iyo culimmadii muxadisiintu xadiidka waxay ka yidhahdeen inuu raadiyo ee uusan asagu ra'yigiisa la istiqlaalin. Taas labadaas waa inuu isku dadaalo. Marka daraftaana wuxuu yidhi iyo wa darafun qayb dhinac, dhinacaasoo miman dad ka mid ah yaddaci sheeganaya itibaaca alxadiidi, xadiidka inuu raaco. Wuxuu sheeganaya inuu asagu ahluxadiid yahay, iyo walcamali bih, iyo walcamala bihi, inuu ku camal falo, saasuu sheeganaa. Kulamaa mar kasta oo wajada uu helo lafdan lafdi, lafdigaasoo fii xadiiin ku sugan, mar alla markuu arko xadiid oo lafdi ku sugan, xadiid lafdi ku sugan markuu arko, xadiidkaasoo qad rawaahu uu wariyey iqatun qof iqaa oo lagu kalsoon yahay, xadiid uu wariyoo lafdi un ku jira markuu arko ma kala sooci karee, oo amase ra'aa uu arko xadiian xadiid, xadiidkaasoo marwiyan lagu wariyey biisnaadin sanad, sanadkaasoo daahiru daahirkiisu asixatu sixa uu yahay, laakiin baatin ahaan daciif ah. Yuriidu wuxuu rabaa an yajcala inuu ka dhigo daalika xadiidkaas min jinsi maa xadiid jinsigiis jazama ay gooyeen ahlulcilmi dadka aqoonta u lahaa bisixati saxiixnimadiisa, kaasoo kale inuu ka dhigo ayuu doonayaa, kaasoo kale inuu ka dhigo ayuu rabaa. Xataa idaa caradahu, marka hadduu xadiiskaas saxiix ka dhigay, axaadiis saxiixa iska hor imaanayaan, mana isagu waa inuu marka iswaafajiyo, isku dayi uu isku dayi. Xataa idaa caarada xadiiskaas daciifka markuu ka hor yimaado asaxiixa xadiis saxiixa almacruufa ee la yaqaan, akhada wuxuu gudagelayaa yatakallafu inuu isku kallifo lahu lihada alxadiidi, xadiidkaas dartiis uu iskugu kallifo alta'wiilaati ta'wiilyaal albaaridata qabow, macnaha daciif ah wey, ta'wiiliyaal qabow, macnaha ta'wiilyaal daciif ah oo aan baciid ah ayuu isku kallifa si uu isku waafajiyo labada xadiid. Oo amase yajcalu xadiiskaas daciifkaa uu ka dhiganaa daliilan mid daliil u ah lahu asaga Fii masaa'il alcilmi, masaa'ilkii caqadiga ahaa ayuu uga dhiganaaba, uu daliil uga dhiganaa. Masaa'ilkii caqadiga ahaa, masaa'il alcilmi ayuu uga dhiganaa. Maca ana ahla alcilmi, ayadoo dadkii oqoonta u lahaa bilxadiidi xadiidka, yacrifuuna ay garanayaan anna mila haadaa xadiidkan oo kale qaladun qalad inuu yahay. Ahluxadiidkiina way og yihiin nuucaanoo kale inuu qaladba yahay. Wa kamaa sida anna cala alxadiidi xadiidka korkiisa ay u ahaatay adilatan adilo, adiladaasoo yuclamu lagu ogaanaa bihaa adilada annahu xadiidku sidqun run inuu yahay. Waqad yaqacu in la gooyaana ay dhici karto bidaalika saxiixnimadaas. Fa calayhi cala alxadiidi xadiidka korkiisa waxaa ahaaday adilatun adilo, adiladaasoo yuclamu lagu ogaanayo bihaa adilada annahu xadiidku kadibun been abuur inuu yahay. Wa yuqdacu waana la goynaa bidaalika been abuurnimadaas. Wadaalika kaasuna milu maa xadiid oo kale weeye, milu maa shay oo kale weeye, yuqdacu milu maa yuqdacu milu qadcin goyntoo kale weeye bikadibi maa xadiid beennimadiisa la gooyo yarwiihi ay wariyaan alwadaacuuna kuwa xadiidta been abuurta oo min ahlilbidaci ahlulbidaca ka mid ah iyo walquluwi ahluguluwiga filfadaa'ili fadaa'ishana ay ku been abuurtaan. Milu xadiidi yowmi caashuuraa, sida xadiidka ka hadla maalinta caashuuraa ee bisha muxaram 10-ka ay tahay, iyo wa amhaalihi axaadiista lamidka ah oo mimaa shay ah fiihi dhexdiisa ay ku jirto anna man sallaa qofkii tukada ragcatayni laba ragco kaana lahu waxaa u sugnaanaa ka ajri kada wa kada nebiyan, intaas iyo intaasoo nabi ajarkood. Wuxuu leeyahay shiikhu axaadiista saxiixa ah adila u taagan, dhowr goorna uu ku soo ceshay, adilay leedahay oo tusayda axaadiistan inay saxiix tahay. Sidaasoo kale axaadiista daciifkaana adilo iyo calaamaad cadcad ayay leedahay oo tusayda inay axaadiistaasu daciif tahay. Mid walba adila u taagan, mid walba labadaba adila u taagan. Axaadiista saxiixa ah adila u taagan tusayda in axaadiistaasu saxiix tahay, oo bal in saxiixnimo iska daa in la jasmiyo shakiba ku jirin. Kuwa daciifkaana adila u taagan tusayda inay daciif tahay, bal la jasmina in nabiga lagu been abuurtay oo nabigu dhihin. Sidaasaa jirta, taasuu rabaa. Markaas wuxuu yidhi wa kamaa sida anna cala alxadiidi xadiidka korkiisa adilatan adila ay u ahaatay, waxyaale loo daliishado, adiladaasoo yuclam lagu ogaana biha adilada annahu xadiidkaasu sidqun run inuu yahay oo nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam ama sameeyey. Waqad yuqdacu in la gooyaana waaba dhici karta bidaalika saxiixnimadaas, oo xataa la yidhahdo cilmiyuba faa'iidaynaaba, waa la hubaaba nabigu inuu yidhiba, oo qadciyo hubuut laga dhigo sugnaantiisa inay go'antoon shaki ku jirin. Fa calayhi xadiidka haddana korkiisa waxaa kaloo ah adilatun adilo yuclamu lagu ogaado biha adilada annahu kadibun been inuu yahay. Waxaa kaloo jira axaadiista saxiixa siday u leedahay adilo lagu ogaado inuu saxiix yahay oo la qadciyo marar badan. Kuwa daciifkaana adilo lagu garto oo la jasmiyo lagu shakinayn inuu daciif yahay, mararka gobolna laguba shakima inuu been abuur yaho nabigu dhihin sala allahu calayh wasalam. Wa yuqdacu waana la goynaa bidaalika been abuurnimadaas milu maa yuqdacu milu qadcin goynta oo la goynaayoo kale bikadibi maa xadiid beennimadiis yarwiihi ay wariyaan alwadaacuuna kuwa been abuurta axaadiista. Wadaaca waa qofka xadiis beena inta dejiya yidhaha nabigaa yidhi sala allahu calay wasalam. Waxaan nabigu dhihin uu inta jeebkiisa ka sameeyo uu leeyahay nabigaa yidhi, kuwaasaa la yidhaha wadaaciin. Wa sharu lwadaaciina suufiya, siduu yidhi alxaafid asuyuudina, waxa ugu shar badan waxa weeye yidhi suufiyada. Oo waa arki doonnaa waxa weeyaan qaarkood waxayba dhihi jireen waxa weeyaan nabiga ku been abuura mayna, waa u been abuuraynaa, ku been abuura mayna yidha nabiga. Nabiguna wuxuu diiday waxa weeye yidha in lagu been abuurto, ee annagu waa u been abuurayna. Xayta waa u been abuurayna ma taqaan, waa ugu gargaarayna way beenta. Ee been ka sheegi mayna si kale inaan ugu gargaarnaan rabnaa. Saas darteeda culimmada ahlxadiid waa kuwa sidaasuu leeyahay Suyuudi iyo qayrkoodba. Marka waxa weyan ay musalaxa ka hadlaayaan rag badanaa dejiye axaadiista been abuurka. Qaar waa zanaadiqo, muslimba ma ahan, daahirku muslimnimo ka muujina, maqsadkiisu waa inuu baabi'iyo diinkan islaamka, oo diinkan islaamka la kala gara waayo sida Tawreed loo bedelo loo bedelo. Isaga shaqadiisu waa intaas, waa zindiiqba. Qaar waa noocaas, qaarna ma ahan, waa suufi. Waxa weeyaan marka ma yaqaan diinku inuu intii nabiga yahay, wuxuu moodaa wixii uun dar alla loola jeedaa in iska fiican yihiin. Markaasu wuxuu leeyahay war wuxuu arkaa dadku cibaado ay ka tageen, markaasuu 100 xadiis u dejina uu leeyahay nabigu wuxuu yidhi qofka ka taga dhabarkaa ka jaba, Oo qofka sameeya intaasuu hela adduunka oo aakhira intaasuu hela. Ha wuxuu isleeyahay bal daacadaan laga tego dadkii ka tageen ha ku soo jeesteen. Waa ka daacad hata ma ahan asaga dulmiga kama aha, laakiin daacad wax tarayda maaha, waa daacad fasaad. Marka wadaaciintu waxay dejiyeen oo kale oo min ahli bidac ahlubidaca ah iyo walquluwi ahli lquluw filfadaa'ili fadaa'isha ay ka dejiyeen, milu xadiidi yowmi cashuuraa oo kale. Xadiidka ka hadlaya yowmi cashuura, yowmi cashuura waa bisha Muxaram maalinkay 10-ka tahay, maalinkaasoo kale waxa weeyaan fadiilo waa leedahay maalinkaas, laakiin salaad la tukadaa fadiilo gooniya laguma sheegin. In la soomo hal sanaa lagu dembi dhaafaa qofka sooma maalinkaas. Maanta bisha Muxaram ay 10-ka tahay, maalinka ka horeeyana waa la soomaa oy tahay 9-ka, labadaas maalmoodaa la soomaa. Maalinkaas hore soon caadiga ajarkiisaad leedahay, maalinka 10aadna hal sanaa lagugu dembi dhaafa. Axaadiistaasay leedahay. Qaara marka sii buunbuuniyo waxay yidhaahdeen laba ragca haddaad tukato waxaad la ajar ekaana intaasoo nabi. Nabi weligaa ma la ajar ekaanayba, iska daa laba ragcaad sheegtay. Haddaad maalinkaad qaangaartay sujuud wejiga dhigtood ku dhimato adoo sujuudsan nabi gaari maydi. Nabinimadu waa fadiilo Ilaahay baxsho, wax la kasbada maba ahanba, kasabba maaha, kasabba maba ahanba, wax la shaqaysta maba aha nabinimadu. Marka intaasaaba calaamad ugu filan inuu been abuur yahay xadiisku dhahaya nabinimaad gaari ajarkeed, ha intaasaaba been abuurnimo ugu filanba. Marka kaasoo kaleeto weeye. Iyo waamhaali kuwa lamidka oo mimaa shay a fiihi dhexdiisa ay ku sugan tahay anna man sallaa qofkii tukada ragcatayni laba ragco kaana lahu waxaa u sugnaanaya ka ajri kada wa kada intaas iyo intaasoo tiraa nebiyan oo nabi ajarkood. Wa fi tafsiiri masale kaloo hadda galay tafaasiirtii inuu balqaar naqdiyo oo uu kuu tilmaamo qaar ka mid ah si aad uga digtoonaato ayuu bilaabayba, oo uu ku yidhaha kitaab hebel oo tafsiira iska ilaali, waxaasaa ku sugane, kitaab hebelna ku dadaal waa roon yahay, taasuu bilaabay marka. Laakiin in badan kama sheegi doono, wax yar uga soo gaabsan doona, inkastoo masaa'il muhiima uu sheegi doono. Wa fi tafsiiri tafsiirka waxaa ku sugan min haadihi lmawduucaati axaadiistan been abuurka xaalay ka mid tahay qicatun qayb kabiiratun weyn. Axaadiista sida kutubulxadiisba axaadiis been abuura ugu sugan tahay, kutubu tafsiirna waxaa ku sugan axaadiis been abuurahoo qadar dhan ah oo aan yarayn ayaa ku taalla. Milu lxadiidi sida xadiidka alladii xadiidka yarwiihi uu wariyo athaclabiyu Abu Isxaaq Athaclabi Axmed ibnu Muxamed Annaysaabuur iyo walwaaxidiyu Abulxasan Alwaaxidi iyo wazamaqshariyu Maxamuud ibnu Cumar Jaarullah fii fadli suwari lqur'aani qur-aanka suuradihiisa fadaa'ishiisa ay ku wariyaan suuratan suuratan suurad suurad. Fa inahu xadiidkaasu mawduucun waa been abuur biitifaaqi ahlicilmi, ahlicilmigu siday ku ijmaaceen. Waxa weeyaan ninka la yidhahdo Thaclabi tafsiiruu leeyahy, waxaa la yidhaha Abu Isxaaq la yidhaha kunyadiisa, magaciisana Axmed ibnu Maxamed Annaysaabuura la yidhahda. Marka Athaclabi Axmed ibnu Maxamed Annaysaabuur Abu Isxaaq 427 hijriyadu markay aheed uu dhintay, 427 hijriyadu markay aheed uu dhintay. Kitaab tafsiiruu leeyahy oo mawduucaadka marka wuxuu sameeyaa suurad walba markuu bilaabayo xadiisunta xadiisuu warina Ubay ibnu Kacbaa laga wariyuu leeyay oo fadiilo gooniya suuraddaas u sheegaya. Arday waxaa u ahaa marka ninka la yidhaha Waaxidi, Waaxidi a arday u noqday, Abulxasan Alwaaxidi ayaa u noqday, Cali ibnu Axmed Alwaaxidi aa la yidhahdaa, Cali ibnu Axmed Alwaaxidi 468 markay hijriyadu aheed uu dhintay, asna aad uga dambeeyey sheekhiisa oo Thaclabi, asna sidaasoo kale u sameeya, sidaasoo kale uu sameeyaa suurad walba markuu bilaabayo bilowgeeduu ku sheegaya hal xadiid oo suuraddan fadligeeda ka hadlaya. Hal xadiid u weyn, hal suurada u weyn ma xadiid, hal suurad xataa usoo weyn maa dhihi maatan waa u waay, waa sheegaa un, waa un sheega ha suuraddan intaasaa jiray intaasoo fadiilaa laga helaa uu leey. Maxamed ibnu Cumar Jaarullaahi waa Zamakhshari oo muctasiliga ahaa, kitaabkiisa Kashaafka ah waxa weeyaan asna sidaasuu yeela, suurad kasta markuu bilaaba hal xadiis u sheega ajarkeeda ka hadlaa iyo fadiiladeeda. Marka axaadiistaas culummada muslimiinta waa ku ijmaaceen inay been abuur tahay, bal ninkii dejiyey xataa wuu sheegay. Waxaan arkay dadkii qur-aankii ka tegey oo waxa weeyaan ku mashquulay siiradii Ibnu Isxaaq iyo waxaas, markaasaan islu yiri bal qur-aankii si loogu soo jeesto bal hal axaadiis u raadi u been abuur, bal ha ku been abuura maayo, waa u been abuura hu leeyahy. Marka waa everyway. Suwarka qur'aankana sidoodaba 8 suuro fadiilo gooniyaha u soo aroortay mid walba, insha Allah tafsirkan ku arki doona. 8 suuro mid walba fadiilo gooniyaha u soo aroortay waa suuratu alfaatixa iyo suuratu albaqara Iyo suurat lkahfi iyo suurat lmulki iyo suurat likhlaas iyo suurat lfalaq iyo suurat nnaas iyo Aala Cimraan. Sideeddaas fadiilooyin gooniyaha u soo arooray mid walba. Toddoba suurana si guuda adila ugu soo aroortay fadiilo ee mid mid uguma soo aroorin. Waa asabcu diwaal la yidhaha, toddobada dhaadheer. Baqara ka soo bilow, suuratu Tawba ku dar, Tawba iyo Anfaalna mid ka tiri. Intaasna adilo guud oo iyagoo mujmalahay u soo aroortay. In alla inta suurad ka soo haratay axaadiista ku soo aroortay waa daciif. Yaasiinkuba ha ugu darnaadee, kulli dhammaan waa daciif. Waxay axaadiis ku soo aroortay, waxa ku soo aroortay waa wada daciif. Toddobadaa suuro waxa weeyaan ayaa waxa weeyaan sideeddaa suuro ayaa mid mid axaadiisteedu saxiix u tahay, fadiiladooda sheegayda. Waa suuratu alfaatixa iyo suuratu albaqara iyo Aala Cimraan iyo suuratu alkahfi iyo suuratu lmulki iyo suuratu alikhlaas iyo suuratu alfalaq iyo suuratu nnaas. Sideeddaas mid miday ugu soo aroortay. Iyo waxa weeyaan si mujmalah oo sabcu diwaal, toddobada dhaadheer, Baqaraa laga soo bilaabin, markaasaa suuratu Tooba lagu joojin. Waxa weeyaan Tooba iyo Anfaalna midaa laga tirin. Marka intaas wey bacdulculamaa waa dabdiyaan, laba beyd iyo meelahaasay ku dabdiyeenoo waxa weeyaan waxay yidhaahdeen: waradat alakhbaaru fii fadli suwar macduudatan ladaa muxaqiqi alkhabar, faatixatun baqaratun wamaa yeli, wاlkahfu watuulu ijmaalan tali, walmulku walikhlaasu uma alfalaqu, wannaasu faxfadha kama qad xaqaquu, wamaa cadaaha lam yasaxi faxdarii an taquula alwaahiya duuna nadari. Oo dhowr bowday ku jamciyeen, laakiin haddaad ma taqaan hadda jamcis kale uma baahno, waa wax yaroo la xifdi karo. Marka taasuu shiiku marka weeye kuwa uu ka digaya. Wa fii tafsiiri, tafsiirka waxaa ku sugan, min haadihi lmawduucaati, mawduucyaalkan xaggooda, qidcatun qayb, qidcadaasoo kabiiratun weyn, milu lxadiisi, sida xadiidka aladii xadiidka yarwiihi uu wariyey Athaclabiyu, Abu Isxaaq Athaclabi, Axmed ibni Muxamed Annaysaabuur, iyo walwaaxidiyu Abulxasan Alwaaxidi, Cali ibnu Axmed Alwaaxidi, iyo wazamaqshariyu Maxamuud ibni Cumar, fii fadaa'ili suwari lqur'aani, qur-aanka suuradihiisa fadaa'ishiisa xadiiska ay ku wariyaan, suuratan suurad, suuratan suuratan, suurad suurad ay ugu wariyaan. Fa innahu xadiidkaasu mawduucun, waa been abuur, biitifaaqi ahli lcilm, ahlucilmigu siday isku waafaqeen. Wahaclabiyu, Thaclabi, Abu Isxaaq Athaclabi, huwa Abu Isxaaq Athaclabi fii nafsihi, nafsadiisa, kaana waxaa ku sugnaa fii dhexdiisa khayrun khayr iyo wa diinun diin. Wa kaana wuxuu se ahaa xaadiba leylin, mid habeen xaaba guraayo. Xaadiba leyl qofkii reer miya waa fahmaa, qofkii habeen madow xaaba badarka lagu karsado keen la yidhahdo. Xaabo wax lagu karsado, qoryo wax lagu karsado oo duurka ka keen, habeen madooba gudcur ah gacanta buu iska taagan. Markaasu wuxuu soo qaban qori shid maayo, waxa weeyaan saleemac oon shididba loogu talagelin, mid aboorgalay, waxbuu iska soo qaban, habuu isku soo qaban. Xaadibuleyl macnaheeda marka waxaa la yidhaha hadda xaadibuleyl waxaa loola jeedaa sida qofkaas habeenka xaabada soo guray, qori geedaha geed la shitaa jira iyo midaan la shidanba, mid qoyan iyo mid qalalan, wax kala waa kala duwan yihiin. Inaad kaas maalinkii qofkii loo dira marka waa kala saara, geedihii aan la shida jirin iska dayna, kuwa qiiq iyo waxa weyn ur kaliya kugu dilay, midaanba holcinaa jira, waxa weyn intii nuxur kale soo qaadin, laakiin habeen mugdiye ma kala yaqaana wixii gacanta u qabato weeye. Sidaas weeye alagu leey ninkaan. Hadda xaaba laga hadli maa, xadiisa laga hadlaya. Ogow ninkaan Thaclabi waxaa lagu leeyahay axaadiis ma kala yaqaan. Ha, qaala rasuululahi, ruwiya, xukiya can rasuulillahi, markaasuu iska soo qaadaa kan mawduuca, kan been abuurka, kan munkarka, kan matruuga ah, kan saxiixa, waa iskugu mid isaga. Xaadibuleyl wey. Laakiin masale halkan muhiima ayuu Dayaar baraarujiyey sharaxa. Wuxuu yidhi cadliga Shaykhulislaam Ibnu Taymiya waxaa ku tusaya waxa weeyaan cajiibnimadeeda. Hadda wuxuu u sheegay Thaclabi inuu naqdiyo, meeshaan wax kale uguma sheegin, waa inuu naqdiyo khada'iisa baraarujiyo si aan dadku ugu dayan, waana sidii waxa weyan diinkaba lagu soo ilaaliyey, soo ma? Wa maca daalika khayru ku sheega, fiir, waa ammaana, soo ma? Khayru ku sheega wuxuu ku leeyahay: wa thaclabiyu, Thaclabi, huwa Thaclabi fii nafsi, nafsadiisa, kaana waxaa ku sugnaa fiihi dhexdiisa khayrun khayr iyo wa diinu diin, tadayun iyo alla kacabsiyuu lahaa iyo khayr. Qof maanta jooga ma awoodo inuu intaas yidhaahdo. Qofka hadduu rabo hal masale inuu ku naqdiyo, wuxuu leeyahay kaana dajaalan shaydaana laa khayra fiih uu leeyahay. Ha, waa dajaal shaydaanaho wax khayra dhexdiisa ma aha.
Uu leeyahy intaasuu awooda, laakiin wallaahusan awoodin intaas inuu yidhaahdo. Waxa weeyaan khayr iyo diin waa leeyahay, mas'aladaasna waa ku gebsan yahay. Mas'alada waa ku gebsan yahay, diinkana waa u dan, xataa isaga Thaclabiya waa u dan, sababtoo ah qalad uu sheegay haddii looga daydo dembiga isagaa ku leh, soo ma? Laakiin haddii la baraarujiyo ummaddiyaa ka joogay, asagayba dan u tahay in la naqdiya, soo ma jeedid? Culimmadani wax naqdi jirta waxay dhihi jireen: wallaahi annaga aabbihiin iyo hooyadii idinkaga fiican, aabbihiin iyo hooyadii annaga idinkaga fiican idin naqdayna, sababtoo ah khadda aagaa lagu daya. Yaa ka mas-uula dembigaas haddaan lagu daydo? Adigu soo mas-uul kama tihid. Laakiin haddii inta la caddeeyo khadda aaga laga joogo, waxa weeyaan saasaad uga badbaadin dembigii, soo uma jeedid? Laakiin naqdigaaga waa inuusan ahayn ciddaa oo laytan, waa inuusan ahayn qofkan dur iyo isqaad, qofkan meesha ka rid iyo sumcadda ka dil iyo waa inuusan ahayn. Waa inuu yahay waxa weya ikhlaas, nusxi lilaahi walirasuuli walikitaabihi, waa inuu yahay Ilaahay inaad u gargaaray. Taasuna waxay kugu keenaydaa inaadan ku xadgudbin, aadan ka been sheegin, waxa weeyaan wanaaggiisana aadan inkirin. Wanaaggiisa sheeg, haddaadan sheegayna ha ka been sheegin un, haddaadan sheegayna ha ka been sheegin. Marka masaladaasuu baraarujiyey dayaar. Marka wuxuu weeyaan, laakiin kaana xaatib alleyl, mid habeen un xaaba guraayoo kalu ahaa. Yanqulu waa soo raraa maa wajada wuxuu ka helo fii kutubi tafsiir, kutubu tafsiir wax alla wuxuu ka helo wa iska soo raraa, wa iska soo raraa, oo min saxiixin xadiis saxiixa ah, wa daciifin mid daciifa ah, wa mawduucin mid been abuur ah, kulli waa soo rarana, isagu ma kala yaqaan. Wlwaaxidiyu Waaxidi, Abulxasan Alwaaxidi, Cali ibnu Axmed Alwaaxidi, ee dhintay 460 iyo markay ahayd 8 hijriyadu, saaxibuhu oo Thaclabi saaxiibkiis waa ardaygiisii, ardaygiisii weeye oo Thaclabiya shiiqiya. Kaana Waaxidi wuxuu ahaa absara mid uga aqoon badan minhu Thaclabi bilcarabiyati. Fiir, cilmigaas inuu lahaayuu sheega, haddana intuusan naqdigiiba ku bilaabin uu haddana sheegaasna wuxuu ahaa waa uga aqoon badnaa yidhi xagga carabiyada. Laakiin huwa haddana ninka la idhaha Waaxidi abcadu mid fogaan badan weeye, laakiin huwa Waaxidi abcadu waa mid aad uga fog cani salaamati inuu bidco ka nabad galo iyo watibaaci salafi, salaf raacidiis intaba waa ka foga. Nin aad uga fog u ahaa, nin salaf raacidiis iyo inuu bidco ka nabad galaba aad uga fog u ahaa, oo bidac iyo quraafa gashay u ah, soo ma jeedid? Nin bidac gashay uu ahaa ninkaan, waa ka sii liitay Thaclabi, isagoo ugana aqoon badan xagga luqada weliba ayuu haddana ka bidca badnaa, soo uma jeedin? Wlbaqawi, imaam Albaqawi Xusein ibnu Mascuud waxa weyn Ashaafici weeye, imaamkii ahlu sunnaha ahaaye, 516 marka iyadu hijriyadu dhintay, a'immada shaaficiyada waaweynu ka mid yahay. Waxa weyn Xusein ibnu Mascuud Albaqawi tafsiiruhu tafsiirkiisu waxa weyn Macaalimu Tansiila la yidhaahe, waana yaallaahe, mukhtasarun waxaa laga soo gaabiyey min Athaclabi, tafsiirkii Thaclabiyu ka soo gaabiyey, kii Thaclabi oo hadda laga soo digay uu ka soo gaabiyey, waana imaam min ahli sunna isagu. Laakinahu haddana sidaasay tahay saana, laakinahu Baqawi saana waa ka ilaaliyey tafsiirahu tafsiirkiisa can ilaxaadiii axaadiistii almawduucati la been abuurtay iyo wal aaraa'i ra'yiyaalkii almubtadacati ee bidcadaha, kulli waa ka ilaaliyey, hal mid sooma harin. Maxaa yeelay ahlu sunnana waa yahay, aqoonna waa leeyahay isagu. Baqawi waa imaam ahlu sunna, waana caalim bisunna, saas darteeda loomana qari karo, kasna u qaadan ma bidacdan, mana loo qari karo, waa yaqaan, markaasuu nadiif ka dhigay. Saas darteeda kitaabkiisu waa kitaab muctamada oo la ictimaadi kara, ayuu ku dhaaf inuu ku leeyahy. Wlmawduucaatu axaadiista been abuurkaa, mawduucaadaasoo fii kutubi tafsiiri ku sugan, kaiiratun waa fara badan tahay. Wadaalika kaasu milu axaadiii waa sida axaadiista alkaiirati faraha badan, axaadiista asariixati caddaynayda filjahri in kor loo akriyo bilbasmalati bisinka marka la tujinaa dadka, kuwaasaa ka mida waxa been abuurka. Wuxuu ku leeyahay axaadiista tafsiir ku jirta ee been abuurka waa badan yihiin, koox dhan wey. Waxaana ka mid ah axaadiista caddayda in bismi illaahi raxmaan raxiim marka la tukanayo kor loo akriyo, waxyaalaha nabiga lagu been abuurtay ka midta oon salka iyo raadka midna lahayn uu ku leeyahay. Bisinka marka la akrinaa imaamka inuu kor u akriyo, mas'ale waxay asal ka soo jeedaa oo meel asal ah oo ah horta bisinku qur-aan miya mise ma aha? Marka laga reebo bisinka Suuratu Namli ku jira, isagaa kaas khilaaf kuma jiro. Suuratu Namli bisinka ku jira, inahu min Sulaymaan wa inahu bismi illahi raxmaan raxiim, kaas isaga waa ijmaac inuu qur-aan yahay. Qofki yidhaha qur-aan maahan gaalu noqona marka loo sheego, loo caddeeyo kadib. Laakiin in alla inta kale Ee waxa weeyaan bisin ah ee qur'aanka ku jirta ama faatixada ha ku jirto ama meel kale ha ku jirtee, culummada ahlu sunnaha waa isku khilaafsan yihiin, saddex qowlayna leeyihin, saddex qowlay ka leeyihin. Weliba sidaas daraaddeed Imaamu Nawawi majmuuca ku sheegay ijmacna inay weliba tahay qofka yidhaha bisinku qur'aan maahan marka laga reebo kaas inuusan qofkaasu ku gaaloobay. Hal xarafoo qur'aana qofka inkiraana waa ijmaaca lagu yahay inuu gaal noqon. Hal xaraf oo qur'aanka laisku waafaqsan inuu qur'aan yahay. Bisinka markaa saddex qowl ayaa asal ku jirta. Qowl waxa weeye qur'aanka ka mid maahan, qur'aanka ka mid maahan marka laga reebo bisinka suuratu namli ku jira. Qowlka kalena wuxuu leeyahay waa qur'aanku ka mid yahay, suurad kastana waa aayad, laba waa aayad ka mida suurad kasta ama waa aayad barkeed. Ilaa bisinka keligiisa ay culamada gobol aayad yidhahdaan, gobol waxay yidhahdaan bisinka iyo aayadda ku xigta hal aayad isku ah. Marka waa aayad weeye qowlka kale, qur'aanka ka mid ah dhammaan suurad kasta marka suuratu tawba laga reebo. Qowlka saddexaad qur'aankuu ka mid yahay wey. Daliilna waxa waa qur'aanka ka mid yahay musxafka marka la qoraayay wax aan qur'aan ahayn laguma qorin. Qur'aan meel suurad kastana awalkeeda waa kan ku qoro marka laga reebo suuratu tawba. Musxafkaana waxaan qur'aan ahayn kuma yaallin. Marka waa qur'aan, laakiin suuradda ka mid ma aha, waa aayad suuradaha u dhaxayda. Marka suuradu dhammaydo suurad kalena la gelayaa la dhexdiisay ku jirtaa. Waa aayad, suuraddana ka mid maaha, suuradda horena ka mid maaha, suuradda dambena ka mid maaha. Waa aayad labada suuro u dhaxayda, waa aayad labada suuro udhaxayda, waana qowlka ugu xooga badan. Saddexdaas qowl ayaa asal ahaan ku jirta qur'aanka ma ka mid yahay mise ka mid ma aha. Marka adugu inuu qur'aanka ka mid yahayna xoog badan, inuu qur'aanka ka mid yahay oo uu aayad yahay aa xoog badan. Waxaa soo haray salaada ma lagu akrinaa? Salaada ma lagu akrinaa? Saddex qowla iyadana ku jirta. Waa lagu akrinaa waana waajib, haddaan la akrina salaadu ma ansaxaydo, waa qowlka Imaam Shaafici. Qowlka labaad laguma akri karo waana karaahiyo, oo inaad iska dayda ku ajar badan, haddaad ku akridana ku dambaabi maydid, waa karaahiyo. Karaahiyada dad ka tagta ajaraad leeda, dad akridana dambaabi maydid, waa qowlka Imaam Maalik, Imaam Shaafici shiikiisa. Qowlka saddexaadna waa jaa'is waana sunno in lagu akriya. Sunno weeye, haddii laga tagana salaadu buri maydo ee ajarkaa kala dhimanaana. Waa qowlka Imaam Axmed iyo Abu Xaniifa, qowlka caanka ah Imaam Axmed labadiisa wiilba ka wariyeen iyo Abu Xaniifa, Imaamu Ibnu Qudaamana uu u gargaaray weeye. Alimaam Ibnu Daahirna risaalada aan hadda ka aqraay uu ka alifay. Alimaam waxa weeyaan Alxaafid Abilfadli Moxamed Ibnu Daahir Almaqdasi uu kitaabkaanoo dhanba ka alifay oo dhintay 507 hijriyadu markay ahayd, waa 900 sano ka hor u dhintay. Kitaabkaanoo dhan ba iyadu ka alifay. Saddexdaas qowlaa ku jirta, saddexdaas qowl ayaa ku jirta. Haddii la yidhaha waa la akrinaa, ma lala jahraa mase hoosaa loo akraa? Marka in la akriyaa sawaabo xoog badane, ayadana in la akriyaa sawaabehe, haddii la akrinaayo ma lala jahraa mase waa la siraysanaa? Laba madhabo xoog badan ayaa markaasna ay ugu qaybsan yihiin. Qowlka koobaad wuxuu leeyahay waa lala jahraa waana sunno, sida in markay salaadu jahriye tahay waa lala jahraa, markay siriye tahayna waa la siraysana. In lala jahraana waa sunno oo ajara laga helaa, haddii la iska daayana lagu dambaabi ma. Waa qowlka Imaam Shaafici, madhabka Shaaficiyada wey. Qowlka kalena wuxuu leeyahay maya, waxaa sunnaa inaan lala jahrin, sunno waxaa ah inaan lala jahrin oo la siraysto, in la siraysto ayaa sunnadii ah, ee in lala jahraa sunnadii nabiga maahan. Waana qowlka Abu Xaniifa iyo waxa weeyaan Abu Yuusuf iyo Maxamed Ibnu Xasan iyo kayrkoodba ay mareen, Imaam Axmedna waxa weeyaan caanka ka ah wey. Labadaas qowl wey. Qowl ma jiro ah bisinka in lala jahraa waa waajib, madaahibta muslimiinta ka mid maaha, maba jiroba madhab dhigaaya bisinka in lala jahroo la maqlaa waa waajib, kaas madhab jira maahan. Waana kullu kitaabay ku taallaa shaaficiyada oo meel kasta lagu akriyo. Waxa weeyaan jahrigu waa sunna, waajib maaha. Faatixada dhanba in lala jahra iyadana waajib maahan. Labadaas qowlaa jirta. Qofkii qowl kale keena oo yidhaahdo waa lala in lala jahraa waa waajib, isagaa laga rabaa meeshu ku yaalla. Sidaas darteeda haddaad aragto, waxaad arkaydaa dadka mararka gobol masaa'ilkii cilmiga ahaa ee la rabay ammaanada iyo alla kacabsiga in lagu guto wej siyaasiya loo bedela oo lagu collaytamo. Markaasaa ninkan wuxuu qabaa bisinka in lala jahro.
Ninaa u imaan wuxuu leeyahay sheekh masaajid meeshaanan deris lanaho lama jahraa bisinkii waa weynay xaan sameynaa. Markaasuu war salaadna ha ku xidhan waa wey diintii alluu ka tegey. Madhab qabana maba jiro waxaas uu sheegayo. Asagu madhabka uu qabaa oo madhabka shaaficiyadu in lala jahraa sunnaha, haddaan lala jahrina wax laabi maayaan waa ee ajarkaa yaraana fiiri ee dambe ee salaadda wax ka halaabi maayaan buri me. Madhabkiisa saxdaa waa madhabkaas, laakiin intaan waa collayt, intaas waa collayt. Marka ogow oo waxa weeyaan war siyaasi ayaan diin la'aan uusan kaa raacin. Labadaas qowl weeye, in lala jahro waa sunno iyo in lala jahraa maahan sunne, waxaa sunnaa in hoos loo akriyo. Qowl saddexaad waa jiraahoo midaa qowl saddexaadaa jiro oo aan waxba saas xoog badnayn oo Abi Isxaaq ibnu Rahawey laga soo naqliyo oo haddaad rabtaan in la jaar, haddaad rabtaan hoos u akriso, waa jira. Laakiin qowlkaas Isxaaq ibnu Rahawey unbaa laga soo naqliyaa. Adilada marka, adiladaa muhiim ah marka in la kala ogaado. Waxaan hormarinaynaa culummada tiri in lala jahraa sunnaha waxay daliishadeen. Madhabkan horta waa madhabkay u gargaareen shaaficiyu. Khadiib Albaqdaadi risaalo ka alifay in lala jahro, ila waa shaaficiye oo leeyahay war lala jahro, hal kitaabu ka alifay. Ibnu Khuzayma kitaabu ka alifay, Ibnu Xibbaan kitaabu ka alifay, Daarulqudni kitaabu ka alifay, Xaakimna kitaabu ka alifay, Fakhrudiin Raasina kitaabu ka alifay. Kulligood waxay ugu gargaarayeen madhabka shaaficiyada oo ah in bisinka lala jahro. Axaadiistii kulli isku soo dardar ay daliishadeen laba xadiisa ka sugan, laba xadiis bisa sugan. Inta kale axaadiista nabiga loo rafciyo, kama hadlayo aqwaasha saxaabada, kuwa nabiga loo rafciyo waxa weeye waa wada daciif. Alxaafid ibn Cabdilhaadi wuxuu yidhi kitaabkiisa Tanqiixa, axaadiistan wuxuu yidhi duubduub ahaan qof cilmiga naqliga oqoon u leh kuma habboonuu yidhi inuu axaadiista nabiga saxiixa ka hor keeno oo dhigayda in la siraysto. Dhammaan wax alle waxay alifeen oo dhan, dhammaan waxay alifeen saasuu leeyahy. Alimaam Xaafidu Dahabi oo weliba isagu shaaficiyaa wuxuu yidhi qad ruwiya aljaru biasaniida munkar, sanadyaal wada munkara aa lagu wariyey yidhi jaharka oo lala jahra bisinka. Waxaa laga wariyey Nucmaan ibnu Bashiir iyo Burayda iyo Samura ibnu Jundub. Wuxuu yidhi waxaasoo dhan waxaa sheegay yidhi Khadiib Albaqdaadi kitaabkiisa, laa tusminu walaa tuqni min juuci, laakiin axaadiistaasu cayilna u keeni maydo, baahina ka fujin maydo. Maxaa yeelay laa yahbutu bitilka duruqi cala nabiyi shay. Wuxuu yidhi duruqdaas hal shay nabiga ugama sugna sala allahu alay wasalam. Marka caatayay kuu diidan cayilku geli mayday kuwaas axaadiistaas. Isku soo duuduub, bisinka in kor loo qaada laba xadiisoo saxiixay leedahay oo loo deliishaday macnaha. Labada xadiid, xadiidka koowaad waa xadiidka Nucaym Almujmir uu wariyey oo Abu Hurayre uu ka wariyey. Lafdigiisaan akhraynaa marka si loo fahmay xadiidka. Wuxuu leeyahay Nucaym oo taabici ah, sallaytu waraa'a Abaa Hurayra, Abaa Hurayre gadaalkiisaan la aan tukaday. Fa qara'a bismi illaahi araxmaani araxiim uu akhriyey, uma qara'a wuxuu akhriyey biumi lqur'aan. Markaas kadib uu faatixadii akhriyey. Markuu bismi illaahi araxmaan araxiim akhriyey kadib uu faatixadii akhriyey ilaa uu ka gaaray xataa balaqa kayri lmaqduubi calayhim wala addaaliin, qaala aamiin. Markaasuu aamiin yidhi ilaa xadiiska aakhirkiisa. Intaas way maxalushaahid xadiidkaas. Maxalushaahidka marka aakhirka xadiidkaa waxaa ku jirta waa Abu Hurayra hadda sheegnay mogta meesha laga daliishaa laleeyahay nabigiiyaa loo tiiriyey waa halkan. Markuu xadiidkii, markuu salaadii dhameeyey oo uu salaadii ka salaamo naqsaday, Abu Hurayra wuxuu yidhi: waladii nafsii biyadihi, ilaaha waxaan ku dhaaranaa nafsadaydu gacantiisa ku jirto, innii la ashbahukum salaatan birasuulilahi sala allahu alay wasalam, anaa idinkugu ekaansha badan nabiga salaad, anigaas idin tujiyey aa nabiga idinkugu salaad. Daarulqudniya wariyey, waana saxiixu yidhi, ruwaaddiisna waa wada hiqaat. Ibnu Khuzayma xadiiskaas wariyey, waxa weeyaan saxiixiisa, Nasaa-ina sunankiisa, Ibnu Jaaruudna waa wariyey. Xadiiska koobaad waa midkaas. Xadiidkaas marka u fiirsada lafdiga meesha laga deliishanayo: sallaytu waraa'a Abaa Hurayra uu yidhi, faqara'a bismi illaahi araxmaani araxiim, bismi illahi raxmaan raxiim uu akriyey. Lafdiga saxiixa waa lafdigaas. Waxay leeyihiin waa kaasa xadiidkaas saxiixaan u haynaa in bismi llahi raxmaan raxiim la akhriyo. Abu Hurayrana markuu salaaddii dhameeyey wuxuu yidhi salaadayda aa u ekaansha badan salaaddii nabiga. Marka waxaa la leeyahay bismi llahi raxmaan raxiim inuu akhriyo nabigu ka arko, waa kaas u salaada eg, saasaa loo daliilina. Qolooyin kale hala siraysto wax badan uga jawaabeen, laakiin jawaabaha kaleoo dhan waxba qiimaan male. Waxaa ka mid a waxyaalahay uga jawaabeen mushaabahada.
Oo uu yidhi salaadayda iyo salaadii nabiga ayaa isku ekaansha badan, oo salaadayda u ekaansha badan tii nabiga, oo midda dadka kale uga ekaansha badan. Waxay yidhahdeen mushabbaha iyo mushabbahu bihiga lama shardiyo awjuuhdoo dhan inay iskaga ekaadaan, hadday un qayb iskaga eg yihiin. Marka dhinacyadii kale inay iskaga eg yihiin oo salaadiisu dhinacyada kale uga egtaa dhici karta waxa weyn salaaddii nabiga, laakiin jaharkaan aysan uga ekayn. Jawaabaha taasaa ka mid a, lakiin waa laga jawaabay taas laftirkeeda. Taas laftirkeedaa laga jawaabay oo waxaa la yidhi taasu jawaab ma noqonaydo. Hadalka Abu Hurayra waxaa ku jirta famaa samicnaa rasuulallaahi sala allahu calayh wasalam asmacnaakum, inta aan inin maqashiiyey waa intaa nabiga ka maqlay, wamaa akfaa minaa akfaynaahu minkum, intii nabigu naga qariyo siraystaan waa idinka qariy anugu, saasuu yidhi Abu Hurayra. Marka jawaabtaa taasaa dilayda. Ko xadiidkaas laakiin jawaaba loo hayaa oo ugu xoog badan waxay tahay xadiidka inuu Abu Hurayre laftirkiisu bisinka la jahray kuma cadda, sababtoo ah laba mas'ale waa kala duwan yihiin, bisinka in la akriyo iyo in lala jahro labay kala. Ilaa annagu waaba soo sheegnay inay sawaabka tahayba in la akriyo, soo maaha? A'immadan ha la siraysaleba waa ha la akriyay leeyihin, soo maaha? Laakiin in lala jahro iyo in la akriya labay kala tahay. Abu Hurayrana waxa weeyaan lafdiga Nucaym uu ka wariyey, Nucaym wuxuu leeyahay faqara'a bismillahi raxmaan, waa akriyey, laakiin waa la jahray ma dhihin. Masaladii laysku hayay marka maba ahan, maxaa waxa laysku hayaa ma lala jahra ee ma la akrima layskumaba hayo. Waxaa dhici karta inaad tidhaahdo hadda suu u maqlay hadduusan la jahrin. Taasna waa lagaga jawaaba. Waxay tahay laba shay baa lagu jawaabi karaa. Horta qiraa'ada siriyada nabiga xadiis saxiixay uga sugan tahay marmar in kor loo akriyo si loo ogaado wax aad akhraydo, duhurkiyaaba aad kor loo akri karaa marmar. Koo tan kale, qofka wax siraysanaaya haddeer imaamka marmar bismillahi raxmaan raxiim isagoo le waa maqli karta haddaad u dhowda oo hore taaganta. Marka inuu ag taagnaa oo isagoo siraysanaya maqlay mamnuuc ma, maadaama uu ka daba tukanayey isagoo siraysana inuu maqlaa dhici karto, mana dhihin isagoo la jahraayaan maql. Marka kuma cadda oo sariix kuma aha inuu akriyey unba cad, laakiin inuu la jahray kuma cadda sanadka saxiixa. Marka waxaa la leeyahay isagoo siraysana inuu maqlaa dhici karto. Ixtimaal hadduu la yidhahdana ixtijaajkii waa buray, khalaas waa la garta. Idaa tadaraqa alixtimaalu batala istidlaal, khalaas. Xadiiska kale oo saxiixa waa midka Umu Salama oo waxa weyaan Xaakim uu saxiix yeelay, oo Imaamu Nawawi Majmuuca uu ku saxiix yeelay, oo Xaafid Ibnu Katiir sidoo kale uu ihbaatiyey. Xadiidkaas weeye. Umu Salama waxay tihi sidaan weeye, asna lafdiga arka: ana nabiya sala allahu calayhi wasalama, nabiga kaana wuxuu ahaa yusallii midku tukanaayo fii beytiha gurigeeda, fa yaqra'u waa akrinayey bismi illaahi araxmaani araxiim alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin wuu akrinayey tiri. Lafdigii waa kaasa, asagana jawaabtu waa tii laftirkeedii, waa akriyey ay tiri. Nabiga waa zawjkeedi, agteedu ku tukanaya, isagoo hoos u akraa inay maqashay waa dhici karta. Sariix kuma aha, waa laga fahmi karaa inuu la jahray, laakiin kuma cadda. Labadaas xadiis ayaa wax saxay ansaxay oo nabi loo tiriyey laga haya bisinka in lala jahro. Qolada tiriyaan lala jahrin ha la siraysto waxay daliishadeen iyagu labadaan aragnay aqwaashii saxaabada way iska daayay, axaadiista marfuucan ka hadla. Ayagu waxay daliishadeen afar xadiis oo Bukhaari iyo Muslim ku taalla, afar xadiis oo Bukhaari iyo Muslim ku kala taallay daliishadeen. Xadiidka koowaad waa xadiidka Anas ibnu Maalik. Xadiidka Anas ibnu Maalik waxa weeyaan alfaad dhowr ah ayuu ku sugan yahay, laba lafdiya ugu caansan. Wuxuu yidhi Anas ibnu Maalik: sallaytu maca nabiy sala allahu calayh wasalam, maca anabiy wa Abi Bakrin wa Cumara wa Cuhmaana. Waxaan la tukaday Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam 10 sanuu la tukanayay markuu safro iyo markuu muqiim yahay, oo khaadimka nabiga uu ahaa, dadka ugu oqoonta badanuu ka mid yahay. Abubakarna waan la tukaday, Cumarna waan la tukaday, Cuthmaanna waan la tukaday. Falam asmac axadan minhum yaqra'u bismi illahi raxmaan raxiim. Hal qof ma aanan maqal oo bismi llahi raxmaan raxiim akrinaayo, waaxid ma aanan maqal. Waa Nebi Maxamed sala allahu alay slam iyo Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan. Lafdiga kalena wuxuu yidhaahdaa ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam wa Abaa Bakrin wa Cumara wa Cuthmaana kaanuu yaftatixuuna alqiraa'ata bilxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Nebi Maxamed sala allahu alay waslm iyo Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan qirada waxay ku furfura jireen alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Riwaayadda Saxiixu Muslimku waa tan leh: laa yadkuruuna bismi illahi raxmaan raxiim fii awali alqira'ati walaa fii aakhiriha.
Ma sheegi jirin bismillahi raxmaan raxiim qirada awalkeeda iyo aakhirkeeda midna, macnaha faatixada iyo suuradda midna bisin kuma bilaaban jirin. Kaas waa hal xadiid sariix uu ku yahay inaysan bisinka akhrin jirin. Maxaa yeelay laa yadkuruuna bismillahi raxmaan raxiim ka war, soo hadal cad ma aha. Iyo waxa weeyaan midda kaleeto uu leeyahay kama aanan maqal, mana dhihi karti hadda inuu dad kale maqleena dhacdo asagu uusan maqal. 10 sano uu ka daba tukay, hadduu musaafir yahay hadduu muqiim yahay. Ee maaha salaaddu wax siriyo nabigu meel gooniya ku samayn jiray. Xadiidka koobaad waa midkaas. Xadiidka labaad oo loo daliishaday bisinka inaan lala jarin, Bukhaariyaa wariyey bisinka inaan lala jarin. Saciid ibnu Mucalla, ninka la yidhaha waxa weyn Abi Saciid ibnu Mucalla dheh, wuxuu yidhi anoo tukanayaa nabigu soo maray sala allahu calayh wasalam. Markaasuu wuxuu yidhi anoo tukanayuu nabigu soo marayu sala allahu alay slam. Markaasuu ii yeeray yidhi kaala, salaadaana ku jira huy. Salaadaydan iska dhammaystay, markaan dhammeeyaan u tegay. Markaan u tegay yidhi maa manacaka an ta'tiyanii, maxaa kuu diiday inaad ii timaaddo? Markaasaan idhi yidhi salaadaan ku jiray. Markaasuu yidhi oo Ilaahay miyaan ku dhihin yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilaahi walirasuuli idaa dacaakum limaa yuxyiikum. Ilaah iyo rasuul markay iniin yeeraan oo wax inin noolaynaya idinkugu yeeraan ajiiba, soo alla inima dhihin maa timaadi. Hadda salaadaan ku jiray, ma rasuulka adoo salaad ku jiray midna la dhegaysta waa la yimaadaa. Rasuulka miyaa dad la mid ah? Nabigu saas yidhi. Markuu intaas yidhi uu yidhi alaa ucallimuka acdama suuratin fi lqur'aan, suuradda qur-aanka ugu weyn ma ku baraa intaanan masjidka ka bixin? Rasuulka allow i bar bis. Markaasaa nabigu dhaqaaqay, maruu iridaba kusii dhow yahay aan ku dhegaanay rasuulka allow soodi ii ballan qaad intaada ka bixin inaad baraydo suuradda qur-aanka ugu weyn, soodiga sii baxay. Markaasuu yidhi suuradda qur-aanka ugu weyn waxa weeye alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin wey. Bismillahi raxmaan raxiim kama bilaabin nabigu. Suuradda marka ka mid maaha bisinku, waa suur aayad gooniya wey. Xadiidkaasna Saxiix Bukhaariga ku yaalla. Xadiidka saddexaad ooy u daliishadeen culummada yidhi ha la siraysto, Saxiixulmuslimku ku yaalla. Wuxuuna leeyahay Caaisha wariday, waxay tihi Caaisho kaana rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa yastaftixu salaatahu, salaadiisa mid ku furfurta bitakbiiri allaahu akbar oo midda lagu xidhana, walqiraa'ata qiradana wuxuu ku furfura jiray bilxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Qirada oo la maqlaayayna ka hadleen. Waxaa u daliila qirada la maqlaya inay ka hadlaydo? Waxaa u daliila nabiga allahu akbar markuu yidhaahdo istiftaaxu akri jir oo siraysa jir, isticaadana waa akri jir, labada waa saxiix, waa suganta. Qirada la maqlaayo wey waxay ka hadlay, sababtoo ah nabiga markuu salaada xirto inuu iftitaax akri jirayaa sugan oo Bukhaari iyo Muslim ku sugan iyo qayrkood. Marka qirada nabigu alxamdulilahi uu ka bilaabi jiray. Imaamkii marka alxamdulilaahi la dhawaaqaa ma waxbuu halleeyey? Waxba ma hadlayna, nabigii raac sala allahu alay wasalam. Saxiix Muslimka ayuu kaasuna ku yaallaa. Waa xadiiska saddexaad. Xadiidka afraad Muslima isna wariyey, waana xadiidka ugu si caddaanta badan uu yidhi Imaam Nawawi raximahullah. Waa xadiisulqudsi, xadiisulqudsi weeye. Abu Hurayra wuxuu yidhi nabigaan maqlay yidhi sala allahu calayh wasalam asagoo leh qaala allaahu, Allah wuxuu yidhi, waa xadiisulqudsi, Allah wuxuu yidhi qasamtu salaata baynii wa bayna cabdi nisfayni. Faatixada salaad ah asmaadeeda ka mid a, faatixada aniga waa qaybiyey uu Alla yidhi, aniga iyo waxaan u qaybiyey yidhi addoonka ii tukanaya aan laba noo kala baray xagga macnaheeda faatixada. Wuxuu yidhi Ilaah yaquulu lcabdu, wuxuu yidhi yaquulu alcabdu alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Addoonku wuxuu leeyahay markuu faatixada akrinaa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Markuu saas yidhaahdo Ilaahay wuxuu leeyahay xamidanii cabdi, addoonkaygu waa imahdiye, addoonkaygu waa imahdiye, waa i ammaanay, waa i ammaanay, waa imahdiye, waa i ammaanay. Addoonkii wuxuu leeyahay alraxmaan araxiim, rabbulcaalamiina wuxuu leeyahay ahnaa calaya cabdii, addoonkaygu waa i ammaanay. Addoonkii wuxuu leeyahay maaliki yowmi ddiin. Markuu maalik yowmiddiin yidhaahdo Alla wuxuu leeyahay majadanii cabdi, addoonkaygu waa i weyney. Saddexdaas aayadood Allah iskale. Addoonkii wuxuu leeyahay iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, Ilaahu kaligaan ku caabudaa, kaligaan kaalma kaa dalbayna. Markaasaa rabbulcaalamiin wuxuu leeyahay fa haada baynii wa bayna cabdi walicabdi maa sa'ala. Intaanu waa aniga iyo addoonka wax naga dhexeeya, Addoon iyo rabbigiis waxaa ka dhaxeeya inuu addoonku rabbigiis keliya caabudo, rabbi keliyana tuugo, rabbina uu u kaalmeeyo. Addoon iyo sidiisaba rabbi intaasa ka dhexeeya. Fiiriya, iyaaka keliga aan nacbudu ku caabudaynaa, wa iyaaka keliga aan nastaciinu kaalma kaa dalbayna. Markuu yidhaahdo aan rabbi leeyahay intaas aniga addoonka naga dhexayda, keligay inuu caabudo, keligayna uu kaalmaha iga dalbo, uusan cid kale tuugin. Ka warrama dadka meytada tuugaa marka xaqii ayaga iyo rabbulcaalamiin ka dhexey aawey, way ka tageen. Sow halaag maaha? Halaag wey. Markaasuu rabbilcaalamiin wuxuu leeyahay intaan waa intii naga dhexaydaan iyo addoonka, addoonkayguna wax uu weydiisuu leeyahy oo ah inaan u kaalmeeyo. Markaasuu addoonku wuxuu leeyahay ihdina siraata almustaqiim ilaa aakhiri aaya. Markuu dhammeeyo suuradda waa saddex aayadood intaas damboo hartayna, ihdina siraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim hayri almaqduubi calayhim, saddexdaas aayadood wey. Saddexdaas aayadood markuu dhammeeyo ayaa rabbulcaalamiin wuxuu leeyahay fa haaulaai licabdi, saddexdaan aayadoodna addoonkayga iskale, walicabdi maa sa'ala, addoonkaygana waxaan siinaa inta uu i weydiistay, inaan u kaalmeeyo, inaan dariiqa wanaagsan ku rido, inaan dariiqii nabiyaalka, sidiiqiinta, shuhadada iyo saalixiinta ku rido, inaan dariiqa yahuudda iyo nasaarada ka leexiyo. Ballan weeye. Marka qofku tukanayana waa inuu macnaha soo xaadirsadaa. Xadiiskaasna saxiix Muslim ku yaalla. Marka bisinkii kumaba jiro bismi illahi raxmaan raxiim markaad tidhaahdo xaa lagu leeyahy? Jawaab uu Ilaahay ugu jawaabayo laguma sheegin halkaan. Soo ma jeedid? Afartaas xadiis ee Bukhaari iyo Muslim ku taalla aa loo daliishaday bisinka inaan kor loo akrin, inaan la akrin maahana ogow. Weliba xadiis axaadiista gobol waxaa ku sii jira ninka la yidhaha Yaziid ibn Cabdillahi ibn Muqafal, wuxuu yidhi aabbahayaa arkay yidhi anoo bismillahi raxmaan raxiim akrinayo, kor u akrinayo. Markaasuu yidhi yaa bunay iyaaka walxadath, wiilkaygiiyo waxaan kaaga digaa bidcada, haada xadath, waxaan waa bidci. Markaasuu sidii Anasoo kale yidhi, uu yidhi nabigaan la tukaday, Abubakaraan la tukaday, Cumaraan la tukaday, Cumaanaan la tukaday, weligay bismillah iyagoo kor u akraa maarag ee ka bilow meeshay ka bilaabi jireen. Soo ma jeedin? Axaadiista marfuuca ah marka laga hadlaa waa saas. Saxaabada iyada aqwaal qaar la jahraa jira. Cabdullaahi ibnu Zubayr ay ka suganta inuu la jahray, Cabdullahi ibni Cabbaasna labaa ka sugan inuu la jahr, inuu akhriyeyna waa ka suganta bisinka. La jahriddana wuxuu yidhi aljahru bilbasmalati qiraa'at lacraab, reer baadiyaha la jahruy ee dad diinka warqabaa lama jahraan bismillahi raxmaan raxiim. Marka taasna waa masaladii sawaabka ah in bisinka la akhriyo aan lala jahrin, labadiisa qowl saasa la isku waafajina. Laakiin Cabdullaahi ibnu Zubayr isagu waa la jahri jiray, markaasuu weliba dhihi jiray waxa weya kibiraa u diidan, xay ula jahri la'yihiin u dhihi jiray, isagu waa la yaabi jiray. Laakiin kibir maahana, waa nabi raacin, ha waa ijtihaadkiisa. Marka afar xadiid haddii la hayo ayna sunnadii Abubakar iyo Cumar iyo Cumaan tahay, waxa weeyaan qowlka sawaabkaa wuxuu yahay bisinka inaan lala jahrin ee la siraysto. Qowlka sawaabkaa ee sunnada ah ee ajarka badan waa qowlkaas. Mas'alo kale, Alxaafid Ibnu Kasiir tafsiirka markuu bisinka ka hadlayay ijmaac wuxuu ku soo naqliyey masale muhiim ah. Wuxuu yidhi culummada muslimiintao dhan waxay ku ijmaaceen qofka siraysta salaaddiisu inay saxiix tahay, midka la jahrana salaaddiisu saxiix. Waa ijmaac waaxid, muslimiinta uma khilaafin. Hal qof oo culummada muslimiinta ka midu ma khilaafin. Ka warran, waa waaxid culummada muslimiinta ka mida ma khilaafin. Ka warran haddaad tidhahdo bisinkiyaa lala jaro masaajidkan ku tukama, madhabkaad haysata adiga? Marka muslimiinta o dhan waad khilaaftay. Waa madhab oo aan madaahibta muslimiinta ka mid ahayn. Weliba ijmaacaas waxaa kaloo soo naqliya Shekhulislaam Ibnu Taymiya oo waxa weeye fataawaha mujalladka 22aad ku soo naqliyay. Uu yidhi ijmaac culummada muslimiinta o dhan baa ku itifaaqay kan siraystana in salaaddiisu ansaxaydo, midka la jahrana ay ansaxaydo. Markaasuu masaa'il tiro badan oo jawhar iyo dahab uu daba dhigay weliba oo tiro badan. Waxaa ka mid ah qofka salaada subax qunuud akhriya xataa in salaaddiisu ansaxaydo in ijmac lagu yahay, kan aan qunuudinna ijmac lagu yahay. Markaasuu wuxuu sii daba dhigay masale kale oo ka sii cajiibsan oo waa maxay? Iska daa masaa'ilkan, waaba masaa'il itifaaqiya inaan salaaddii wax ka ba'ayn ee shay waajib aad u aaminsan tahay hadduu ka tago imaamku ama shay xaaraan aad ka aaminsan tahay uu sameeyo, maxaad samaynay? Oo sidaada salaaddiisuba waa burtay, masaladaasuu ka hadla. Adoo u jeedo halkaas inta cawradiisa taabtuu salaadda iska galo, Allahu akbar uu leeyahy, weyse igama jebid aniga. Amase waxa weeye qaarka qaba in haweenku weysada jabiyaan, inta haweentiisii taabtayu sidii nabigoo kale inta dhunkoodu salaadda iska galo, adoo u jeeda. Adna waxaad aaminsan tahay haddii ninkii islaantiisa taabto inay buraydo. Ka warran, maxaad samaynay? Shay aad isleedahay salaaddu waa ka burtuu samayna imaamka, masale khilaafiyana. Qowlka sawaabka wuxuu yahay oo saxiixa ah, Salaadaadu adiga waa kuu saxiix, xataa aaminsanow ina isaga ka burto. Oo xaa u daliila warkaas waa war Ibnu Taymiye, hadalka xadiiska Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam, yusalluuna lakum, imaamyaalku waa idin tujinayaan uu nabigu sala allahu alay wasalam. Fain asaabuu, hadday sunnadii asiibaan, falakum walahum, idinkana salaadiyaad leedihin, ajiraad leedihin, ayaguna salaaddii leeyihin, ajiray leeyihin. Wa in akhda'uu, hadday salaaddii gafaan, falakum, idinku salaaddiinaad leedihin, walahum wa calayhim, ayagana dembiyay leeyihin. Nabi Maxamed aa yidhi sala allahu alay wasalam. Ka waran kadib haddaad ka goosato? Waa hadda masaa'ilka aad leedahay waa waajib aan ka hadlayno. Mas'ale kalu ka sii hadlo muhiim, masale kale oo muhiimu ka sii hadlo. Wuxuu yidhi adiga waxaad aaminsan tahay waxa weeyaan inaan lala jahrin, inaan la qunuudin salaada subax. Hadduu qunuud xaad samaynay? Ma gacmaad laalaadina mise waa la qunuude? Saasaad u istaagay sida shiicadii, saasaad leedahay, aamiin aamiin aad leedahay, waa la qunuude uu leeyahy. Fataawaha mujalladka 22aad fiiri. Albaanina sidoo laftigeedu fadwoji, waa lala qunuudaa imaamku hadduu qunuudo. Mas'alo kaloo muhiimu daba dhig. Wuxuu yidhi adiga waad fahmaydaa masaa'ilkan, maalan bisinka in la siraysta inay feecan tahay oo sunnadii tahay waad fahmaydaa, dadkii loo sharaxaad ka mid tahay fahmay. Laakiin dadka aad tujinayda tuulo waxaa tagtay aan sunnada laga sharaxin, oon sunno war ka hayn, weligood waxay arki jireen ayadoo bisinka kor loo akraa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ad ka bilaabe, gadaalkaaga mid inaad ka weydaa waa dhacda, oy kala dhaqaajiyaan, diin dambe inaysan kaa dhegaysan. Ma saasaa? Maya, wuxuu leeyahay Shekhulislaam Ibnu Taymiya, sida wanaagsan ee sunnada markaas waa inaad la jaartaa, haddii ma'muumiintu aysan ku qanacsanayn oo tafaruq uu ka imaana iyo jamacada in laga kala tago. Laakiin ogow, macnaheeda ma ahan sidaasaad weligaa aad wadee. Waa u bisinka koraad u akree, masaladana waa sharaxe. Bisinka koraad u akree, waa sharaxe, waa u sharaxe ilaa ay bartaan. Marka dambena waa ku bilaabay inaad ku dhaqanto. Laakiin ayagiyoon kula fahmin markaad kor u akrido oo lagu kala tago masjidkii, tawxiid iyo sunnana cidna kaa dhegaysan. Masaa'ilkaas iyo kuwo ka badan oo jawharu meeshaas uga hadla, so uma jeedid. Marka waxa weeye in xoogaa wax laga warqabaa waa fiicanta, laakiin ayaga u taala sunnaday ka cararayaan, khayr ma lehe. Waxa weeyaan hadyigii, waxa weeyaan tafaruqu waxyaalaha Ilaahay ka digay kuwa ugu waaweyn weyu. Itilaafka iyo itifaaqana Ilaahay wuxuu amray kuwa ugu waaweyn ka mid yihi muslimiinta midnimadooda in laga shaqeeyo. Laakiin xaa igu jira waxa weeyaan waxaasu diinkii nabiga maaha iyo hadyigii saxaabada midna. Waxaana weeyaan weliba axaadiis saxiixuu soo sardina oo Nebi Maxamed uu ka tegey shay sunnaa asagoo dadku iyo kala tegin uga tegey, ma ahan sheeko wuxu. Waxaana ka mid ah Kacbada dhisideeda, xadiiskii ka hadlayay nabiga sala allahu calayh wasalam, Caaishuu ku yidhi: lowlaa qowmuka xadiisu cahdin bikufrin lahadamtu lkacba wala banaytuha calaa qawaacidi Ibraahim. Caaisha waa fiiri, Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam wuxuu ka tegey shay sunnaa oo waa maxay? Kacbada Nebi Ibraahim meeshuu ka dhisay inta la dumiye meesha Nebi Ibraahim laga dhiso, ila meesha nabiga kama dhisnee, meesha Nebi Ibraahim ka dhisay qaybaa qabyaa, qaybtaasaan dhammaystiri lahayu. Laakiin sunnadaas waxaan iskaga daynayaa waxa weeyaan qoomkaaga hadda dhoway soo wada islaameen dadkaan. Haddii maanta kacbadii la dumiye, wuxuu leey ma kacbadiiu maanta dumiyey, bis waa wada ridoobay. Sunnadiiuu ka tegey i'tilaaf daraaddiis isagoo dadka soo duma. Waa Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam. Cabdullaahi ibni Mascuud wuxuu la tukaday ninka la yidhahdo Cumaan ibni Cafaan iyadoo masaafir leeyahay afar ragco. Weligiisna nabigu afar ragca ma tujin iyadoo masaafir leeyahay, labuu tujin jir salaadaha afarta, ma garat. Markuu la tukadana waa ku qabsaday, weliba waa u sheegay, wuxuu yidhi: war laba ragco oo la aqbalaa kaaga fiican afartan ragco. Ilaa nabiga afar laba tujin jiray markuu masaafir yahay. Cabdullaahi ibni Mascuud waa la weydiiyey xaal ula tukayda hale duuba sunnadii khilaafay. Wuxuu yidhi: walkhilaafu asharu, khilaafka ka shar badan. Soo ma jeedid? Khilaafka ka shar badan. Soo kuma cadda in lagu raacayo shay aad aaminsanta inuusan sunnadii ahayn, in imaamkii lagu raaca soo kuma cadda? De waa kaasa. Marka masaa'il aad u fara badan adugu oo runtii oo qaali ah uu meelahaas uga hadla. Marka fi ljahri bilbasmalati meelahaas iska joog. Wallahu subxana wa tacala allahuma sala allah waslam wbaarak cala nabiyina.